Toddobaad ka hor waxaynu ogeyn oynu arkaynay hareeraha Dir Dhaba laftigeeda in ciidanka deegaanka iyo ciidan waa Oromada, jabhadda Oromada la yidhi. Ma xaqiijin karno inay jabhaddii ahaayeen, in ciidan Abiy Axmed soo diray ahaayeen. Nacaybsho Soomaalida iyo Oromada mid la beeraya inuu yahay, Nuura, waxaa ku xaqiijinaysaa waxaan arkaynay Dir Dhaba hareeraheeda laftigeeda oo isku baacsanayaan dad la yidhi waa jabhaddii Oromada iyo ciidankii deegaanka, oo labadaba midna ayna darees xidhnayn, midna astaan ma xidhno, kuwa Oromaduna astaan ma xidhno, kuwa Soomaalidana astaan ma xidhno.
Dirdhaba duleedkeeda.
Halkaas maxaa kaaga cad? In la rabo maadaama una astaan ay dadka ku qeexaan uusan jirin, waxaan ciidankan ma ciidan dowladeedba ma jabhadba aysan jirin, oo labadii dhinacba una darees xidhnayn oo astaantii aan lagu yaqaana uusan xidhnayn. Jabhadduna astaan bay leedahay, kuwana astaan bay leedahay, oo labadiiba astaanta aysan ka muuqan. Waa xaqiiqo iska cad. Hadalka Abiy Axmedna wuu daba socday. Waa xaqiiqo iska cad in la rabo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada ah ee wada degan ee deriska ah in colaad cusub la dhex dhigo. Ereyga Diridhabo waa erey af Soomaaliya, waa dirir dhab ah weeyaan, laakiin lahjadaha imaanayay ayaaba bedelay. Axmed Gurey baa bixiyey maalinkii lagu dagaalamay, dagaalkii ugu adkaa ee ugu horreeyey intaan Axmaarada uusan jebinin ee boqortooyinka Axmaarada uusan jebin. Axmed Gurey dagaalkii ugu adkaa meeshu ku gala Dir Dhaba. Marka wuxuu yidhi intuu dhex istaagay iyadoo tuulo yaroo saddex dhowr guri ka dhisan, waa meel buuro ku hareeraysan magaalada Dirdhabo, oo hal dhinac walba buur baa ka xigta, waa meel goday ku jirta. Godkii baa marka ciidamadu yay si adag ugu dagaalameen. Marka meydkii iyo wixii dhex yaallu yimid, marka gabay buu ka tiriyey Axmed Gurey. Marka wuxuu yidhi maanta ayaan dirirnay buu yidhi dirir dhab ah, maanta ayaan dirirnay buu yidhi dirir dhab ah.
Yaan Dirdhaba
Marka halkaasuu ka yimid ereyga Dirdhabo. Abaabulkii bay wadaan buu yidhi dad maaragtay maxaan ku radaayay activistayaal ah iyo kuwo qurbaha ka soo hadla. Waxay ku hadlayeen ay ku hadaaqayeen ee lahaanshiyaha Dirdhabaha in ra'iisul wasaarihii qaranku ku hadlo waxaan ka sugaynaa maan waxaan uga fadhinaa maan buu ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaanan ka codsanaynaa buu sida ugu dhaqsaha badan inuu raaligelin degdega ka bixiyo lahaanshiyaha Dirdhaba. Soomaali baa iskale, waa nalala degan yahay, waan soo ogol lahay buu nalala degan yahay, dadka Itoobiyaanka kale ay nala degaan oo magaalo caasimada.
Sidaad la socoteenba dhowaan ayay ahayd marka ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo ka hor hadlayay baarlamaanka waddankiisu uu sheegay in magaalada Dirdhaba ay ahaan jirtay magaalo ay Oromadu leedahay, ha yeeshee kooxdii TPLF xukunkeedii dhowr iyo labaatanka sano ahaa ama xukunkii EPRDF uu si khalada uga dhexaysiiyey dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Oromada, sida uu hadalka u dhigay, kaasoo weliba sheegay inaysan wax mushkiladoo weyn lahayn haddiiba nabad lagu helayo ee wadalahaanshahaas ay EPRDF tu ka dhexaysiisay labada qowmiyadood, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Dirdhabo oo aynu ognahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed 100%, inkastoo waayadii ugu dambeeyey si weyn ay u soo degeen qowmiyadaha kale, haddana bal waxaynu eegi doonaa hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa markaasi uu ka dhigan yahay ama xilligan ku soo aadiyey, iyo sidoo kale ifafaalaha colaadeed ee uu ka dhex abuuri karo labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Maxaa xilligan ku soo aadiyey? Geesta kale bal waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo ka hadlay ama ka falceliyey arrintaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkan aan hordhigi doono. Cabdishakuur, marka hore soo dhawow. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadna waa ka wareysanay dabcan oo waa ka hadleen, inkastoo weli aynaan soo daynin oo aan soo wadno. Bal markaan fiirino hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maxay Soomaalidu kaga falcelisay?
Bismillahi raxmaan nuur, aad baad umahadsan tahay, waanan dhowahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida, waxgarad iyo dhaqanka iyo aqoon-yahankuba si adag bay uga falceliyeen hadalkii ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay ee jariimada ahaa ee ku saabsanaa lahaanshaha magaalada Dirdhabo. Aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, waxgarad badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, salaadiin baa ka hadashay. Qof kasta oo aqli u saaxiib oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo dadka inta xilka haysaan ahayn, ilaa hadda xukuumaddu mayna ka hadlin. Madaxda sare ee dowladda federaalka dadka Soomaaliyeed u qaabishan sida Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo madaxda ugu sarsareysa dowladda Etoobiya midkoodna kama hadlin. Madaxweynaha deegaanku kama hadlin, kabinetka deegaanku kama hadlin, xildhibaanada deegaanku kamayna ka hadlin, xildhibaanada heer federaal ee Soomaalidu mayna ka hadlin. Laakiin dadka dhaqanka ahaa ee Soomaaliyeed ee maaragtay waxgaradka ahaa si adag bay uga falceliyeen oo maalmihii u dambeeyey, toddobaadka u dambeeyey, si adag bay uga hadleen. Waxaa u dambeeyey maanta oo si adag uga hadlay ugaaska guud ee gobolka City ama beesha Ciise, oo looga baranin inuu ka hadlo dhacdooyinka ka dhacaya gobolka City, ka dhacaya dagaalo adagoo ka dhaca gobolka City, qaarkood xasuuqyo ba'an loogu geystay dadka uu isagu ugaas ku yahay oo sanado socday. Looma baranin ugaasku inuu ka hadlo, laakiin dhacdada maanta uu ra'iisul wasaaraha, hadalka ra'iisul wasaaruhu waxay noqotay baal cusub oo ay noqotay dadka Soomaaliyeed wax cusub ay ku noqotay.
Waxay noqotay colaad cusub oon jirin inay deegaanka ka abuurayso. Marka ugaasku uu adkeysan waayo, wuuna ka hadlay si adag buuna uga hadlay.
Way Ugaas Mustafe dabcan waa ugaaska beesha Ciise, salaadiinta faca weyn ee wuxuu ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Meelo badan buu ka hadlay, colaado badan oo gobolka City waa ka hadlay dabcan intaan ogahay, laakiin tan hadda muxuu ka yidhi tan maaragtay Dirdhaba?
Nuurow, si toosa siduu hadda maanta u hadlay Ugamuna hadli jirin gobolka City.
Ugumana hadli jirin.
Dhaliilo dadka qaarkood u jeedin jireen, laakiin ugaasku waxyaaba badan buu xeerin jiray, maadaama ugaas ballaadhan oo deegaankaas ugaasku ugu awoodda badan uu yahay. Maanta siduu uga hadlay ugaasku, waxaa la yidhi dadka Soomaalida waxay ku maamaahaan ninka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Ugaaska iyo indheergaradka Soomaaliyeed ee Dirdhaba ku sugan waxaa u muuqata colaad maaragtay guun dheer oo dowladda federaalka ay dabada ka riixayso, oo Oromada iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee Dirdhaba hareeraheeda iyo Dirdhaba ku wada dhaqan in colaad cusub la dhex dhigayo, in colaad cusub oo la soo minguuriyey la dhex dhigayo oon hore u sii jirin.
Ya.
Marka ugaasku waxaa u muuqata colaadaasaa u muuqata saansaanteeda inay magaalada Dirdhaba ay ka muuqato. Maanta wuu sheegay, wuxuu dhahay durtaba waxaa bilaabatay hadalka ra'iisul wasaare inta ka dambeysay dhaqdhaqaaq bay waxay bilaabeen qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Dirdhaba.
Dhaqaaq sidaa?
Abaabul bay bilaabeen, lahaanshahay muujinayaan, lahaanshahay sheeganayaan. Maysan sheegan jirna lahaansho, sababta magaalada Dirdhabo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaali iska leedahay, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee dowladdeegaanka Soomaalida uu yeesho markii dowladda Itoobiya cusub ee dhargii ka dambeysay la yeegleelay. Waana magaalo Soomaaliyeed taariikh ahaan oo guun dheer. Ereyga Dirdhabo waa erey af Soomaaliya, waa dirir dhab ah weeyaan, laakiin lahjadaha imaanayay ayaaba bedelay. Axmed Gurey baa bixiyey maalinkii lagu dagaalamay dagaalkii ugu adkaa ee ugu horreeyey intaan Axmaarada uusan jebinin ee boqortooyinka Axmaarada uusan jebin Axmed Gurey, dagaalkii ugu adkaa meesha ku gala Dirdhaba. Marka wuxuu yidhi intuu dhex istaagay iyadoo tuulo yaroo saddex dhowr guri ka dhisan waa meel buuro ku hareeraysan magaalada Dirdhabo oo hal dhinac walba buur baa ka xigta, waa meel goday ku jirta. Godkii baa marka ciidamadu yay si adag ugu dagaalameen. Marka meydkii iyo wixii dhex yaallu yimid, marka gabay buu ka tiriyey Axmed Gurey. Marka wuxuu yidhi maanta ayaan dirirnay buu dirar dhab ah, maanta ayaan dirirnay buu yidhi dirar dhab ah.
Yaan dirar dhaba.
Marka halkaasuu ka yimid ereyga Dirdhabo. Marka ha Dirdhabo halkaasuu ka yimid.
Dirar dhaba.
Marka lahaanshiyahan Abiy Axmed uu sheegay, Abiy Axmed kama horreynin kamana dambaynin, Abiy Axmed bay ku eg tahay.
Ya.
Marka isaga unbaa moogtay.
Waaye Ugaas Mustafe muxuu yidhi marka, ma arrintan waxay keeni doontaa buu isku dhac labada qowmiyadood dhex mara?
Ha, si cad buu u caddeeyey waasku. Abaabulkii bay wadaan buu yidhi, dad maaragtay maxaan ku radaayay activistayaal ah iyo kuwo qurbaha ka soo hadla waxay ku hadlayeen ay ku hadaaqayeen ee lahaanshiyaha Dirdhabaha in ra'iisul wasaarihii qaranku ku hadlo waxaan ka sugayna maan waxaan uga fadhina maan buu ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaanan ka codsanaynaa buu sida ugu dhaqsaha badan inuu raaligelin degdega ka bixiyo. Lahaanshiyaha Dirdhaba Soomaali baa iskale, waa nalala degan yahay, waan soo ogol lahay buu nalala degan yahay dadka Itoobiyaanka kale ay nala degaan oo magaalo caasimada sidii ay ku noqotay in dadka ay maaragtay ayna noqon deegaanka Soomaalida magaalo madaxda deegaanka Soomaalidana. Saddex magaalo oo Itoobiya ka mid ah ayaa waxay ahaayeen caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad iyo caasimadda saddexaad. Saddexdaa magaalo midna ma noqonayaan baa la yidhi, kilal ma raacayaan, xarun qowmiyadeed ma noqonayaan.
Xarunkooda. Waa Finfin.
Waa magaalada Addis Ababa, Finfinne hadda ay Oromadu la baxday, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dirdhabo iyo magaalada Adari ama Harar dadku soo yaqaanaan. Saddexdaa magaalo oo ahaan jiray magaalada madaxdii waddanka oo Dirdhaba ahayd, Addis Ababa ahayd, magaalo madaxda labaad oo Dirdhaba ahayd iyo magaalo madax saddexaad oo Harar ahayd. Marka Tigraygu waxay dhaheen maadaama ay yihiin magaalo madaxi ay yihiin ma noqon karaan xarun qowmiyadeed. Marka saasaa Jijigo loogu soo raray oo magaalo Dirdhabo looga soo leexiyey. Laakiin xarun loo aqoonsan yahay sida Hirriinta loogu aqoonsan yahay magaalada Harar in iyagu iska leeyihiin ayay Dirdhabo waxay u ahayd xarun loo aqoonsan yahay dad Soomaalida iska leeyihiin, Soomaalidu leeyihiin.
Soomaaliduna leeyihiin. Marka Dirdhaba markii laga qaadanayo dabcan waa kii la geeyey Goday, Goday baa dib looga soo raray.
Goday dib looga soo raray oo Jijiga si ku meel gaar ilaa hadda rasmi maaha Jijiga joogitaankeedu, dastuurku ma qorno.
Hay.
Marka
Waa yahay, waa aad uma xaqiijin kara midaas, laakiin hadda kolleyba iyadaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ah. Si kastaba ha noqoto, sida ugaasku uu sheegay dad badanna ay aaminsan yihiin arrintani, hadduu ra'iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey uu hadalkan ku hadlay, dabcan qowmiyadda Oromada oo aan ognahay mar walba inay qotoqodayn iyo deegaanka Soomaalida oo ay maaragtay dhulballaarsi badan inay ku samaysay la aaminsan yahay, horeyna ugu samaysay haddana ay ku wado, maxaa imaan kara haddii aan hawshan ayna dowladda dhexe aysan fara dhow ku qabanin?
Horta deegaanka Soomaalidu waa deegaanka keliya Itoobiya nabad ka hadda. Wax.
Waxaan Etoobiya laisku yidhahdo qobtalkan isku tolan waa meesha keliya ee nabadka ah. Abiy Axmedna waxaad moodaa dabka Etoobiya uu ka shiday ee darafka darafka ololaya inuu u qaadan waayo deegaanka Soomaalidana inuuna dab ka shidnayn. Marka waa colaad toos ah oo loo keenayo deegaanka Soomaalida, loo soo rarayo, ay xukuumadda dowladda federaalka in ay soo rarayso. Toddobaad ka hor waxaynu ogeyn oynu arkaynay hareeraha Dirdhaba laftigeeda in ciidanka deegaanka iyo ciidan waa Oromada oo jabhadda Oromada la yidhi. Ma xaqiijin karno inay jabhaddii ahaayeen, in ciidan Abiy Axmed soo diray ahaayeen. Nacaybsho Soomaalida iyo Oromada mid la beeraya inuu yahay, Nuura, waxaa ku xaqiijinaysaa waxaan arkaynay Dirdhaba hareeraheeda laftigeeda oo isku baacsanayaan dad la yidhi waa jabhaddii Oromada iyo ciidankii deegaanka, oo labadaba ayna midna oo labada midna ayna darees xidhnayn, midna astaan ma xidhno.
Dirdhaba duleedkeeda.
Kuwa Oromaduna astaan ma xidhno, kuwa Soomaalidana astaan ma xidhno. Halkaas maxaa kaaga cad? In la rabo maadaama una astaan ay dadka ku qeexaan uusan jirin, waxaan ciidankan ma ciidan dowladeedba ma jabhadba aysan jirin, oo labadii dhinacba una darees xidhnayn oo astaantii aan lagu yaqaana uusan xidhnayn. Jabhadduna astaan bay leedahay, kuwana astaan bay leedahay, oo labadiiba astaanta aysan ka muuqan. Waa xaqiiqo iska cad. Hadalka Abiy Axmedna wuu daba socday. Waa xaqiiqo iska cad in la rabo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada ah ee wada degan ee deriska ah in colaad cusub la dhex dhigo. In colaad cusub la dhex dhigo midaan geed aan loogu soo gabanayn weyaan. Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna way og tahay, xukuumadda Oromaduna way og tahay, xukuumadda federaalkuna waa todobada ka riixayso, kharashka ku bixinayso, maal ku bixinayso, rabta inay colaadda ay horiso. Anuu wax laga faa'iidaya ma garanayo, laakiin ra-iisul wasaaruhu markay colaaddaasi shalay dhacaysa oo deegaanka Soomaalida keliya iyo meesha keliya nabadda ah oo inta ciidan Soomaaliyeed darees xidhnaan iyo ciidan Oromo darees xidhnaan la iska hor keenay muuqaala laga soo duubayay, ra-iisul wasaaruhuna uu intuu soo fadhiistay baarlamaankii uu yidhi magaalada Dirdhaba lahaanshiyaada waxaa iska lahayd Orome, si qaldan baa Soomaalida iyo Oromada looga dhexaysay, oon ognahay hadal inuu yahay aan meel sal iyo raad lahayn. Soo ma cadda in colaad cusub oo hadda la abuuraya inay tahay oo dadka Soomaaliyeed Oromada la dhex dhigay?
Waayahay, xukuumadda deegaanku iyo odayaasha kale dhaqankee kale marka laga yimaado Ugaas Mustafe, ma jira cid kale oo ka hadashay oo deegaanka ku sugan?
Haa, dad badan oo dhaqana ka hadlay, dad badan oo dhaqana ka hadlay, rag badan oo siyaasiyiin oo deegaanka oo soo maray oo siyaasiyiin hore ah, laakiin hadda dee dhaqana yaa ka hadlay, aqoon-yahano iyo dad wax qoraa ka hadlay, dal iyo dibadba waa laga hadlay. Dadka Soomaaliyeed ma istaagin ka hadalkeedu. Oromada laakiin ficil bay wadaa.
Dirdhaba adiga aqoon ma u leedahay?
Ha, waan aqaana Dirdhaba.
Bal u sawir dadku, waa magaalo noocee ah?
Dirdhaba waa magaalo deegaanka Soomaalida horta ku dhex taalla. Dadka Soomaaliyeed waxay u malaynayaan inay daraf ku taallo. Daraf kuma taalla magaalo Dirdhaba. Waxaa ka koreeya City oo dhan baa ka koreysa.
City oo dhan.
Gudaha deegaanka Soomaalida ku jirta, meel istaraatiijiya ku taallaa. Oromadu inay keliya hami inama hamiyeyso. Magaalada Harar oynu ognahay inay qoomiyad Hereri la yidhaha ay leeyihiin.
Marka meesha yar golocda ku quman bay ku taallaa marka maabka saa.
Maabka markuu saa u yaallo, madax yar oo fiiqan buu maabku dhinacaas ku leeyahay. Maabkaasi meeshuu ka qalloocsamayo ee City kor u dhaafayso, bartuu ka qalloocsamaya Dirdhaba ku taallaa. City oo dhan baa ka koreysa. Gobolka City ahaa oo dhan baa Dirdhaba ka koreeya. City salkeedu ku yaallaa oo deegaanka Soomaalida dhinaciisa soo raacsan. Meel deegaanka Oromadu way jiraan meelaha ay naga soo garab galaan oo dee maabkaas dhex gelgelinaya juqraafi ahaan dhul xagga kasoo xiga Soomaalida ee Oromadu leedahay way jiraan, oo dee Harar bay labada dhinacba ka raacsan yihiin. Laakiin dhulkaa laftigiisu juqraafi ahaan wuxuu aan jira dhul Soomaaliyeed baan jira. Magaalada Harar magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, taariikh Soomaaliyeed bay leedahay, taariikh Soomaaliyeed bay ku suntan tahay. Magaalada Harar dadka hadda degan oo Herrida la yidhaahdo waa dad ay Soomaali keentay weeyaan. Waxay ku yimideen gurmadkii oo ay soo direeyeen Cusmaaniyiintu ama Turkidu ay soo dirayeen, ay usoo dirayeen Axmed Gurey. Waa askartii lasoo diray weeyaan Hariridan hadda Harar degan ee lagu magac darayo ee qoomiyadda dhana.
Waa Turkidii halka laga
Waa Turkidii la keenay Axmed Gurey dartii ku yimid weeyaan.
Waa kuwa Harari noqday.
Kuwiiba Haririin noqday. Laakiin lahaanshiyaha iyo mulkiyadda iyo dadkay u yimideen, de nin yimid iyo ninka loo yimid yaa meesha le? De ninka loo yimid baa iska le.
Marka waxaan oo dhan asalka Soomaali bay ahayd marka.
Asalka Soomaali baa iska le, oo waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed baa deganaa jira.
Waayahay, marka Dirdhaba waa magaalo noocaasa, xaafadaheedu inta badan hadda see loo kala degaa?
Horta saxaafadu waa isku dadka macal Jijiga markaan noo nimaadno, dadku way isdhex degaan, maadaama oo dee dadka Itoobiyaankii ay yihiin qoomiyad ka badan Soomaalida, oo dadka Soomaalida dad inaga tira badan weeyaan. Markan dad kaa tira badan aad daris la tahayna, dee deegaan ahaan way kaa tira badnaan karaan. Dad fara badan baa degan oo Etoobiyaan, Axmaaraa degan oon sheeganayn Dirdhabo, oo sida oo kaga badan Oromada, Waa qowmiyadda labaad ee Soomaalida soo raacda ee degan magaalada Dirdhaba, Axmaaro weeyaan. Mana sheegan karaan, sababtaa maalinka yimideen taarikhda la garanaya.
Waxyaabaha aada Soomaalida loogu eedeeyay marka Dirdhaba laga hadlayo waxaa ka mid ah in waxyaabaha lahaanshaha muujiya magaalooyinka sida taalooyinka iyo taariikhaha iyo waxyaabaha la midka ah, in Soomaalidu wax taariikha ama taallaha ama adu astaan dee taariikheed muujinaya inaysan Soomaalidu ka samaysanin magaalada Dirdhaba ama ayna ka samaynin, ama Axmed Guri taalladiisi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax astaanoo muujinaysa inayna Soomaalidu ayna ku lahayn. Laakiin Oromadu waayadii dambe xoogga u degeysay ay astaamo badan oo taalooyin badan oo xataa fanaankii hadda ugu dambeeyay Cali Birra, Allah u naxariisto, waaga dhow dhimanayay, xataa taalo looga sameeyey oo maaragtay noocaas oo kale. Waxyaabaha Soomaalida aad loogu eedeeyay ma jira eedeynta noocaas iyo waxyaabaha noocaas in aan ku kala duwannahay labada qowmiyad ahaan?
Dadka Soomaaliyeed horta cadaadis baa weligeedba dul saarnaa. Qowmiyadda Axmaarada, Oromada, xukuumadda heer federaal joogta, kaniisadaha oo Etoobiya si toos u maamula, intuba waxay ka midaysan yihiin, ka wada socdaan qowmiyadda Soomaalida in laga saaro Dirdhaba, in laga saaro. Cadaadis dawliya ayaa saaran, sababtoo ah si toosay Dirdhaba u hoos tagtaa, federaalka hoos tagtaa, federaalka toos hoos tagtaa. Mar walba federaalist maamulka federaalka hoos tagaa oo kilal ma hoos tago gooniya.
Macnaha maamulkeedu federaalku.
Federaalkiina dee waad aragtay Etoobiya lagu sawiri maaye, waa city council hoos taga, federaalka hoos taga oo dowladda federaalka hoos taga.
Marka waa city council.
Waa ismaamul, laakiin guud ahaan waxay hoos tagaan dowladda federaalka, toos hoos tagaan oo budgetkoodu ka yimaadaa. Mar walba cadaadiska qofka madaxda ah ee imaanaya ee korka ka imaanaya saameyn wuxuu ku leeyahay deegaankeenna oo kale. Dee maamulada degmooyinka waxaa saameyn toos iyo tutoganba ku leh kabineetka deegaanka. Kabineetku iyagaa kormeer ku ah, iyagaa dabagal ku ah, iyagaa maamulaya, iyagaa degmo walba wixii ka socda og, iyagaa shaksiga degmadaas maamulaya iyo shaksiga ay iyaga daacad u ahee kabineetka daacad u ama xukuumadda markaa joogta daacad u iyo ka hor iyagaa waxaasoo dhan sadgaraynaya. Mar walba dowladda federaalka iyo xubnaha usoo dirayso waa Orom, waa Axmaar, waa qowmiyadaha kale, intubana waxay ka midaysan dadka Soomaaliyeed in la cadaadiyo. Mar walba cadaadis federaal ah.
Markay maayar Soomaalidu inta badan kama noqoto miya?
Way ka noqdaan iyaga iyo Oromada isbedela, laakiin de maayarka Oromada, maayarka Soomaaliga muxuu taya yeelanaya? Mar walba intuu joogo cadaadis baa saaran federaal ah.
Waxa ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo. Cadaadis federaala saaran, xubnaha ka hoos shaqeynaya oo dhan baa yaa lala shaqeynaya, dowladda federaalka la shaqeynaya. Tigraygu Soomaalida cadaadis bay ku hayeen. Tigraygu markuu baxayna cadaadiskii oo shan la shan jibaaray bay hadda ku hayaan nimanka la dhaho Oromadu, oo ay lahaanshihii sheeganayaanba, oo Tigraygu lahaanshihi mabay noo sheegana, Soomaali ahaan bay noo cadaadinaya.
Marka taasaa keenaysa in Oromaduna ay taalooyin dhisato.
Taasa waxay sababaysaa in Oromaduna ay taalooyin ka dhisato, dadka Soomaaliyeedna loo tuso inaysan Dirdhabo waxba ku lahayn. Waxaa dhisaya kambaniye waaweyn oo Etoobiyaan ah ayaa maalgashi ku samaynaya magaalada Dirdhabo. Kuwaas waa Oromo, waa Axmaaro. Soomaalida looma ogolo wax maalgashi, Soomaalida kuma samayn karaan Dirdhabo. Waxa maalgashiga federaalku shatiyada u siinaya waa qowmiyadaha kale weeyaan. Ninkaa shatiga loo siiyey 5,000 oo shaqaaluu keenaya ama 10,000 oo shaqaaluu wuxuu keenayaa, 3,000 oo shaqaale ama 2,000 oo shaqaaluu keenaya. Sababta warshadda hadda shamitadoo kale intaasoo kun baa ka shaqaysa, hal ruux oo Soomaaliya kuma jiro. Etoobiya saraa laga keenaya, waa la deegaameynaya. Marka waxani waa wax isku xiran, kaniisadda ilaa iyo xukuumadda ilaa iyo maarata maxaan ku rahdaayay xafiiska ra'iisul wasaaraha isku xidhan, oo la rabo Dirdhaba in si aan maaragtay toos ah iyo si dadbanba dadka Soomaaliyeed looga saaro.
Kor iyo hoos. Xataa waxyaabaha aan maqlay waxaa ka mid ah jiritaankooda, adaa ii sheegi doona hadday jirto, in qofka Oromada ahaa iyo ka Soomaalida xataa markay boos ka iibsanayaan inaan isku si looga iibinin, maaragtay kan Oromada ahana markaba warqaddii lahaanshaha la siiyo, kan Soomaaligana la warwareejiyo.
Adigu waxaad ka hadlaysaa, Nuurow, dhul baad ka hadlaysaa. Dhulka waa ka lagaa saari rabo. Aqoonsiga qofka Dirdhaba ku dhashay, aqoonsi markuu u raadsada xafiisyada, wuxuu ka marayaa procedure aan hadda kaaga sheekeyn karin buu ka marayaa. Ma qaadan karaan ay dhiiga Dirdhaba ya Allah bay ku qaadanaya, iyagoo u dhashay oo Dirdhaba ku dhashay, meel kale adduunka ka yaqaanaan uusan jirin.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ahaa. Qofka Oromkaana markuu soo istaago, isagoo laga yaabo jaariyad ay gabadh Soomaaliya soo kaxaysatay oo ka soo kaxaysatay galbeedka Oromada inuu yahay, maalinkay tagto af Oromar ku hadasha markaaba waa la siinaya, af Xabasha ku hadasha markaaba waa la siinaya. Dadka Soomaaliyeed cadaadis federaalaha saaran, cadaadis Oromo ama saarno, cadaadis Xabasho keliya ma saarno, cadaadis qoomiyadda Itoobiya, qoomiyadaha Itoobiya oo dhan baa saaran, Soomaaliya saaran Dirdhaba. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida iyo maamulka Soomaaliyeed ee ka jira deegaanka Soomaaliduna kuma baraarugsano. Hadday ku baraarugsan yihiin indhahay ka laabteen.
Waxyaabaha aada la isu weydiiyey waxaa ka mid ah magaaladan Dirdhaba waxayba isgaadhaan hadda oo aan u malaynba hadda wax yar inuu udhexeeyo magaalada Shineele ee xarunta gobolka City, oo dabcan laamidun baaba hadda kala dhex martaan u malayn, inkastoo Maarmaarsa ay ku dhex jirta meelahaas iyadana labada magaalo udhexaysa. Bal meeshaan noo ka qeexsay u kala degan tahay magaalada.
Dhinacan markaad ka tagtid, horta Dirdhaba waxaa la dhihi jiray Ciisana Gurgura baa horta laan jiray. Oromo iyo Axmaariya midna ma jiro.
Gurguriya.
Gurguriya Ciise horta magaalada Dirdhabo Iyo midna daraftan soke ee Harar ka degan, oo Gurguruhu dhinacan Harar markaad ka tegid yuu ka degan yahay.
yaa deganaa. Oo ilaa dhinacan xaggan markii
Ilaa iyo hoos deegaanka Soomaalida ay soo dhex galayaan bo dee waa dad Soomaaliyeed.
Ilaa de xagga Erar.
Ilaa xaggana kor bay usii xulayaan.
Degmada Erar bay sii aadeen.
Degmada Erar sii aadeen. Ciisana Gurgura baa la dhihi jiray. Magaalada Dirdhabo saasay ahayd, xudun u dhaxaysa Ciise iyo Gurguray ahayd. Hadda waa laga saaray Ciise iyo Gurguru, Soomaali iyo Oromaa lagu soo koobay. Haddana Soomaalida baa laga sii saarayaa oo Oromaa lagu soo koobayaa, oo de waa kan ra-iisul wasaarihi caddaynaya. Dirdhaba deegaan ahaan marka la yidhahdo, deegaanka Soomaalida ba dhexbartanka ka taallaa, Nuurow. maxaa Juqraafiyan ku siinaya way soo galeen xarunta gobolka.
Waa ogahay taas. Macnaha saddexan magaalo hadda, Maarmaarsa oo hadda waa dhow ismaamul magaalo laga dhigay, iyo Shaneele iyo Dirdhabo.
Shaneele magaalada ku dhex taallaba, xaafadaha Shaneele iyo xaafadaha Dirdhabo Way isgaadhaan, darafka ka soo gaadhaan, waa angle, waa saddex angle, laakiin way isa soo gaadhaan.
Maarmaarsa labadooda u dhaxaysaa war.
Wax hadda dhul oo udhexeeya oon dhihi karno masaafo ayaa udhexeeya ma jiro, oo meel hebel baa udhexaysa, meel udhexaysa male.
Hebel udhexaysa ma
Xaafadahooda isgaadha, dadka kala qaataan maaragtay, dadka Dirdhabo xaafadeeda ugu shee degan iyo kuwa degan Shaneele degan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Dirdhaba iyo weliba dareenka bulsheed ka dhalan kara hadalkii ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ku sheegay in magaalada Dirdhaba ay ahaan jirtay magaalo Oromo ay leedahay. Waa hadal cajiiba, runtiina la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Dirdhaba oo aan ognahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed, ha yeeshee cadaadisyadii iyo xukunadii kala duwanaa ee Ethiopia soo maray dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyey baan dhahaa ama ka horba, waxaa mar walba dadka Soomaalidu ay cadaadis iyo cagajugleyn kala kulmi jireen in gacanta Soomaalida laga bixiyo magaaladaas caasimadda ee Dirdhaba. Balse Soomaalidu weli waa joogtaa, waana lahaanshaheedana waa ka go'an tahay inay lahaato. Bal waa arki doonaa sida xaalku noqdo intaynu mar kale kulmi doono. Fi amaan illah.